Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay baa mahadda iskale. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii. Marka horena waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, oo macnaheedu yahay nabadgelyo iyo naxariis iyo barakooyin ka timi xagga Rabbi korkiina ha ahaato. Waa duco, ducadaana Ilaahay hanoo aqbalo. Barnaamijkan ka warramana waa barnaamijkii taariikhda Islaamka. Waxaynu ku guda jirnay oon kasoo warramaynay abuuridii koonka, siduu u abuurmay, samaawaadka iyo dhulka sidii Ilaahay u abuuray, iyo muddadii ay qaadatay abuuridoodu ayaynu ka warramaynaa. Ilaahay samada wuxuu ka dhigay toddoba samo, dhulkana toddoba dhul. Waxaynu barnaamijkeenana mal xalqadan kaga jawaabi doonaa toddobada dhul halkee ayay jiraan, sidoo kale dhulkan buuraha lagu cusleeyey qaabkii Ilaahay uu abuuray. Intaba waan ka warramaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aayad Qur-aana baa inoo soo koobaysa koonka ama universe sidii Ilaahay uu abuuray, samooyinka iyo dhulka intaba waxaba marka la isku daro. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: "Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma." Miyayna arkaynin kuwan gaaloobay in samooyinka oo toddobadii ah, walarda iyo dhulkii, kaanataa inay isku ahaayeen, ratqan kuwa isku yaal? Samada iyo dhulku waxay ahayn laba arrimood ama hal shay oo isku wada yaalla. Way isu yimaadeen, wax isku hal shay bay isku ahaayeen, way isku rataqsanaayeen, macnaa way isku yaaleen. Fafataqnaahuma, waan kala fujinay, waan kala kaxaynay, ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Taas oo macnaheedu tahay in samaawaadka iyo dhulku marka hore dhibic yar ay ahaayeen, kadibna Ilaahay uu dhibicdii tuqarxiyey, kala kaxeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Iminka waxay sheegaan saynis yahanadu in koonku uu ku bilaabmay qarax dhacay balaayiin sano ka hor, oo ay ugu magac dareen Big Bang Theory. Qaraxaas oo ay dhaheen koonku marka hore wuxuu ahaa walax yar oo ay ka buuxdo, full of energy, tamar fara badan ka buuxdo, ay ka buuxdo awoodo fara badan. Kadibna qarax baa dhacay, deetana qaraxaas ayaa maaragtay abuuray ama uu ka samaysmay xidigaha iyo meerayaasha iyo dhulka iyo samaawaadka iyo waxa aynu aragnay iminka. Waaya, fikraddaasi dabcan kama hor imanaysa Qur-aanka Ilaahay, waayo Qur-aankuna wuxuu noo sheegay in koonka oo dhan walax yar uu ahaa, kadibna Ilahay uu kala kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi isla aayaddii Suurat Alambiya ku jirta, aayadda 30aad: "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yuuminuun." Noole kasta waxaan ka abuuray biyo. Biyo ayuu Ilaahay noole kasta ka abuuray. Afalaa yuuminuuna, miyayna rumaynayn? Waa gaaladan iminka joogtaa lala hadlaya, lalama hadlayo gaalo hadda ka hor joog maaragtay jiri jiray. Awalam yara aladiina kafaruu bilahi, miyayna arkaynin kuwan iminka noole gaalada ah? Ficil mudaaric bu Ilahay adeegsa. Haddana wuxuu Ilahay yidhi: "Afalaa yu'minuuna", miyayna rumaynayn? Waa kuwan iminka nool, saynis yahanadan baa lala hadlaya, kuwa iminka cilmiga aqoonta sayniska bartay ayaa lala hadlaya in Ilaahay noolo kasta biyo ka abuuray, koonkana Ilaahay walax yar uu ahaa, deetna uu kala kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Rabbigan wuxuu noogu sheegay: "Wallahu khalaqa kula daabatin min maa." Noole kasta Ilaahay wuxuu ka abuuray biyo. Faminhum man yamshi calaa batnihi, waminhum man yamshi calaa rijlayni, waminhum man yamshi calaa arbac, yakhluqu Allahu maa yashaa, ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala noole kasta wuxuu ka abuuray biyo. Waxaa ka mid a noolayaasha mid ku socda laba lugood sida bani aadamka. Waxaa kaloo ka mid a mid ku socda calooshiisa oo xamaarta sida masaska iyo wixii la midka, iyo mid ku socda maxay afar lugood sida geela iyo adhiga iyo maaragtay lood. Yakhluqu Allahu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doona uu abuuray subxaana wa tacaala. Kuwa aan lugaba lahayn buu Ilaahay abuuraa subxaana wa tacaala. Ilaahayna wax walba wuu awoodaa. Marka aayaadka Qur-aanku waxay noo sheegayeen in biyuhu ay ahaayeen shaygii uu Ilaahay wax walba uu ka abuuray. Noolaha adduunka maraya, hadday xayawaan yihiin, hadday kalluun yihiin, hadday shimbire yihiin, hadday bani aadam yihiin, dhammaantood Ilaahay biyo ayuu ka abuuray. Waana sababta ay culimo badan ay u dhahaan biyaha ayaa ahaa wixii ugu horreeyey Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, ayagoo daliishanaya aayadda Qur-aanka ee Rabbigeen uu yidhi: "Wa kaana carshuhu cala almaa." Ilaahay carshigiisu biyo korkii buu ahaa. Marka biyahaas ayaa waxay dhaheen makhluuqii ugu horreeyey wey, ama waaba makhluuqyadii Ilaahay uu abuuray kuwii ugu horreeyey. Kadibna Ilaahay biyahaasu ka abuuray nolosha iyo maaragtay noolayaasha. Waayahay, aayad kale oo cajiiba oo inooga warramaysa koonkan Iyo koritaankiisa ayaa Ilaahay nooga warramay Qur-aanka. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: "Waasamaaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun." Samada waxaanu ku abuurnay awood iyo xoog bu Ilaahay ku abuuray. "Wa innaa lamuusicuuna", annagana waxaa dusheeda saaran inaan weyneyno, ballaadhino, waasicino ba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Macnaha aayaddaas waxay sheegaysaa in koonku uu koro oo weynaado, uu kobco. Dee sida noolo kastaaba u koro oo weynaado ayuu koonkan iyo universekan Ilaahay u abuuray uu koraa, u weynaadaa. Waayahay, taasoo macnaheedu tahay in koonkan maadaama uu koro, wax kastoo koroo weynaada, dee markii hore wuxuu ka bilaabmay maxay? Wax yar buu ahaa. Taas waxay sheegaysaa oo tilmaamaysaa in koonku marka hore dhibic yar ahaa, walax yar uu ahaa, kadibna uu kala fiday oo weynaaday. Waana fikradda iminka dunidu iminka inta badan ay rumaysan tahay, Nobel Prize ba lagu qaatay, Hubble iyo raggii lamidka ahaa, ee la yidhi expansion universe, koonkan waa sacmaya, koonkan wuu koraya, koonkan dhinac walba wuu fidaya. Marka koonku wuu fidaya, Ilahay wuxu wa innaa la muusicuun, waan weyneynayn. Taasi markaa waxay macnaheedu tahay mar haddii uu weynaanayo inuu bilowgii ahaa walax yar, kadibna uu korayo, dee weynaanayo ayuu Ilahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Weynaantaa markaa weynaanayana inuu Ilaahay dib isugu soo ururinayo Rabbi sheegay: "Yowma natwi samaa ka tayi sijilli lilkutub kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna inaa kunna faaciliin." Maalinta aanu u laabayno koonkanba, khalqigaba, sida kitaab la laabayo oo kale. Yowma natwi samaa ka tayi sijilli lilkutub, sida kitaab la laabayo kala loo soo laabaya, waa lasoo qabanaya. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, sidii aan abuurinta ku bilaabay ayaan kusoo celinaya buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wacdan calayna inaa kunna faaciliin, waa ballan Ilaahay uu qaaday iyo axdi uu galay, waanu oofinaya Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka aayaadkaasi waxay noo sheegayaan in koonku uu ahaa walax yar, hal shay uu ahaa, uu koray, iminkana uu korayo, weynaanayo, qiyaamadu markay dhacaysana Ilaahay uu meeshiisii kusoo celinayo subxaanahu wa tacaala. Waayahay, aayad kale ayaa inoo tilmaamaysa samaawaadka iyo dhulka siday u abuurmeen. Suuratu Fusilat buu Ilaahay ku sheegay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yihi: Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu lcaalamiin. Waxaad dhahdaa, Nebi Allow, ma waxaad idinku ka gaaloobaysaan Allihii ku abuuray dhulka fii yowmeyni, 2 maalmood, watajcaluuna lahu andaadan, oo waaba yaabe aad u yeelaysaan maxay dhiggiisa? Ilaahay dhig male, cid u dhiganta male Ilaahay subxaana wa tacaala. Andaad iyo markaa asnaam miyaad Ilaahay u yeelaysaan? Kaas baa ah Rabbiga caalamiinta, Rabbigaa dhulka ku abuuray maxay 2 maalmood. Marka labadaa maalmood Ilaahay uu tilmaamay waxa weeye tadaariisu l ard, waa dhulka juquraafigiisi. Macnaha dhulku abuuridiisii marxalado kala duwan bay martay. Marna waxaa la abuuray tadaariis al ard, dhulka muuqaalkiisa guud. Marna waxaa la abuuray oo Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala dhulka biyihiisii iyo cawskii iyo dhirtii iyo xayawaankii wixii ka baxayay ee markaa ay dadku quudanayeen iyo arsaaqadii buu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Taasina 2 maalmood oo kale ayay qaadatay, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: "Wajacala fiiha rawaasiya." Wuxuu Ilaahay buurtii dusha uu dhex yeelay, dhulkiibuu buurihii dhexdooda dhigay. Waaye min fawqiha, dhulka dushiisa ayuu Ilaahay wuxuu yeelay maxay? Wuxuu Rabbigeenu yeelay rawaasiya oo buurihii ah. Wa qadara fiiha aqwaataha, wuxuu Ilaahay uu ku qadaray dhulka dhexdiisa oo uu ku jaangooyay aqwaataha, quudkii la cunayay ee xayawaanka ama markaa daabadda ku noolaan doonta dhulkan ay cunayso, hadday dhir tahay iyo haddii ay cawskii soo baxaya hadday tahay iyo biyihii la cabaya hadday tahay, wixiiba Ilaahay uu ku abuuray. Imise maalmood? Fii 4 ayaamin, 4 maalmood. Isugeyn 4 maalmood bay noqotay. 2 maalmood oo horo juquraafiga dhulku siduu u ekaanaya lagu abuuray iyo 2 maalmood oo kaleo Rabbigeen uu ku abuuray maxay? Wixii dadku ay ku quudanayeen iyo buurihii Ilaahay uu ka taagay oo dhulkii uu maaragtay mid u diyaara nolol. Waxay qaadatay maxay? 2 maalmood oo kale. Marka fii 4 ayaam, 4 maalmood bay isugeyn noqotay. Sawaan lisaa'iliin, waxa u siman ku kastoo su-aashaas weydiinaya ee raba inuu ogaado. 4-taa maalmood bu Ilahay dhulka ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Samadii baa soo hadhay. Samadii 2 maalmood oo kale Ilahay ku abuuray. Qaala, wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: "Uma istawaa ila asamaa fasawaahuna sabca samaawaat uma istawaa ila asamaai wahiya dukhaanun."
Dabadeedna Ilaahay wuxuu u qasdiyey oo uu aaday abuuridii xagga samada ayuu abuuray. Wahiya dukhaanun, iyadoo samadu tahay qiiq. Wahiya xaal ay tahay samadu qiiq ay tahay, smoke, qiiq ay tahay. Marka culimo badan waxay leeyihin qiiqa maxaa samada ka dhigay? Waxay leeyihiin samada waxa qiiqa ka dhigay maadaama Ilaahay wax walba biyo ka abuuray, biyahaasaa uumi baxay oo bukhaar iyo qiiqii ka samaysmay ayaa toddoba isdul saaran noqday. Deetana waxay noqdeen markaa samaawaadkii bay noqdeen. Marka dukhaan buu Ilahay yidhi. Samadu marka hore qiiq bay ahayd. Markay qiiqa ahayd waa in la habeeyo soma abuurideedii. Waxa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqaala laha walilardi itiyaa tawcan aw karha. Ilaahay baa la hadlay samadii iyo dhulkii oo ku yidhi: ii kaalaya oo i adeeca. Maxaad igu adeecaysaan? Idinkoo maaragtay tawcan aw karhan, idinkoo laydin qasbin ama idinkoo laydin karaahiyeynayo laydin qasbaya, labadaba kaalaya. Qaalataa ataynaa taayiciin. Labadiiba waxay dhaheen samaawaadkii iyo dhulkiiba: Ilaahayow, anagoo ku adeecayna ayaa nimi. Ilahay wuxuu yihi markaa: faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmeyn. Toddoba samo ayuu ka dhigay, fii yowmeyni, 2 maalmood bay qaadatay. Hay wawaxaa fi kulli samaain amraha wazayana samaaa addunya bimasaabiixa waxifda dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilahay wuxuu yihi 2 maalmood baan ku abuuray samaawaadkii, dabadeedna toddoba samaan ka dhigay. Samo walbana waanuu waxyooday arrinkii iyo hawsheedii baa loo waxyooday. Samadan koowaadna Ilaahay wuxuu ku qurxiyey xidigo subxaana wa tacaala, oo quruxa iyo ilaalin ay ilaalinayso maaragtay dhulkeennan ay ka ilaalinayso dhibaatooyinka, iyo markaa waxa weeyaan dhulkan ay ka ilaalinayso in waxyaalaha markaa khatarta ku ah, halista ku ah ay ka ilaalinayso. Sidoo kalena ay ka ilaalinayso shayaadiinta iyo markaa waxa weeyaan Ilaahay rujuuman lishayaaiin uu ka dhigay, shayaadiinta lagaga gano. Waayahay, aayaadka markaa waxay noo sheegtay, Ilaahay wuxuu nagu yidhi dhulku toddoba afar laba 4 maalmood baan ku abuuray, samadana 2 maalmood. Marka samadii dhulka yamaa weyn? La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaas. Samaawaadka dhulka iyo abuuridda dhulka iyo samada ayaa ka weyn abuuridda dhulka, ayaa ka weyn abuuridda bani aadamka. Marka abuuriddii samada iyo dhulku waa arrin aada u weyn. Dhulka iyo samadana waxaa weyn dee samada, wax isu dhow maaha. Haddaba samadii intaa leekeed 2 maalmood bay markaa waxa weeyaan noqotay, dhulkiina 4 maalmood buu noqday. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Waa cajiib iyo layaab. Ilaahay wax walba kun fayakun buu ku abuuraa, laakiin wuxuu kuu sheegaysaa arrintaasi 4 maalmood oo lixdii maalmood Ilaahay uu samaawaadka iyo dhulka iyo inta udhaxaysaba ku abuuray ayaa 4 maalmood oo ka mida Ilaahay dhulka ku abuurayay. Wax maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa dhulkan cadamada uu leeyahay, weynida uu dhulkani weeyay, iyo subxaan Allah makhluuqa lagu abuuri doono inuu yahay makhluuq marka special oo gaara oo ka duwan makhluuqaadka kale Rabbi uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waayahay, marka aayaddan waxaan ka dareemaynaa in samada iyo dhulka la hor abuuray. Waayo dhulka markii 4 maalmood lagu abuuray ayuu Ilaahay wuxuu yihi: uma istawaa ila samaai wahiya dukhaan. Kadib markaa ama intaas markaa intaa kadib ayaa Ilaahay samadiina uu xaggeeda markaa Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacala. Marka aayaadka waxaan ka dareemaynaa in dhulku uu ahaa kii ugu horreeyey ee la abuuray, kadibna samaawaadkii la abuuray. Waaya, aayad kale ayaa haddaba Ilaahay wuxuu inoogu sheegay samaawaadka shaqada ay qabato. Ilahay wuxu uhi: wajacalna asamaa saqfan maxfuuda wahum can aayaatiha mucriduun. Ilaahay samada wuxuu ka yeelay maxay? Sanqaaf, saqafkii sare inaga sarreeyey. Matalan guriga marka la dhisayo waxaa loo sameeyaa maxay? Saqafka sare jiingad baa dadka qaar ay ka dhigtaan, qaar sabad bay ka dhigaan, wahaakada. Innaga waxa weeye dhulkeena markaynu joogno saqafka sare waxa Ilaahay uu ka dhigay samada. Allahu akbar. Oo waa weliba waxa weeyaan maxfuudan, waa mid ilaashan. Maxay ka ilaashanta? Yacni dhulkan samadu kuma soo dhacayso, Ilaahay baa ka haya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ilayska qorax noociisa dhibaatada leh dhulkan Ilaahay uu ka ilaaliyay. Saa darteed ba Ilaahay samaawaadkan iminka wuxuu u sameeyey lakabyo kala duwan, lakabyo kala duwan. Mid roobkaa ku samaysma, mid waxa weeyaan shucaaca iyo fallaadhaha qoraxda ilayska ka imanaya noociisa dhibtale ayay naga celaysaa, oo ozone layer baa la idhaahdaa, oo fallaadh dib u celin bay samaysaa. Subxaan Allah. Marka Ilaahay wuxuu ka yeelay dhulkeenan mid maxfuudo la ilaaliyey oo aanay samaduna kusoo dhacaynin. Subxaan Allah, Ilaahay baana ka hayay subxaanahu wa tacaala. Yumsiku samaa an taqaca Cala alardi ilaa biidni Ilaahay baa samada ka haya inay dhulka kusoo dhacdo, kusoo hoobato, ogolaanshihiisa. Laakiin hadduu Alla uu ogolaado, de way kusoo dhacaysa, haddii dhagax yahay iyo haddii wax kaloo dhibaato ah oo kale dee dhulka uu soo gaari kara, ogolaanshaha Ilaahay bay ku xidhantahay subxaana wa tacaala. Aayad kale Rabbi wuxuu yihi: "A antum ashaddu khalqan am isamaau banaa?" War idinka iyo samada kiineebaa abuurideedu adkayd? Bani aadam in la abuuro iyo in sama iyo dhul la abuuro, keebaa weyn? Dee waxaa weyn samada iyo dhulka. Subxaana Allah. Ilahi wuxuu yihi: "Am isamaau banaaha?" Samadii wuu bineeyey Ilaahay. "Rafaca samkaha fasawaaha." Ilaahay saru u qaaday sumkigeeda iyo markaa waxa weeyaan ballaceeda iyo weynideeda iyo markaa waxa weye waxa ku dhex jiro o dhanba way sarreeyaan, weyn yahay samadu, aad ba weyntahay, subxaana Allah. Wa aqdasha laylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Samadii marka Ilaahay habeenkiina waa ku madoobeeyey oo waa madoobay noqonaysaa, barqadiina wuu marka ilayskii iftiinkiibuu ka soo saaray. Intaa aayaadka markuu samaawaadka Ilahay kaga warramay, wuxuu Ilahay yihi: "Waalarda," dhulkiina, "bacda dalika," intaa kadib, yacni samadii markaan abuuray kadib, "bacda dalika," intaa kadib, samadii kadib, "daxaaha," ayuu Ilaahay daxaaha uu Ilaahay. Ereyga daxaaha macnihiisa waan sheegaynaa waxa looga jeedo. Ereyga daxaaha macnihiisu waxa weeyaan, dadka culamada qaar waxa wuxuu ka dhigay Ilaahay miduu eg sida maaragtay egg shape, beedka ama ukunto kale u eg. Laakiinse sida saxda waxa weeyaan daxaaha waa fidiye wey, waa fidiyena way noqonaysaa. Daxaaha waxa kaloo ay macnaha marka luqawan la eegana ay macnaheedu tahay yani inuu dhulkii sidii mid kubad oo kale ama beed oo kale u eg inuu Ilaahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala. Ama ereyga daxaaha sida ugu saxsan waxa weeye, macnaheedu waxa weeyaan inuu Ilaahay biyaha ka soo saaray. Oo yaa maxaa sheegay in biyo laga soo saaray oo dixyadaasi ay biyaha dhulka ka soo baxaya ay tahay? Qur-aankaasii sheegay oo Ilahay wuxu uhi: "Waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha." Wuxuu ka soo saaray biyaheedii iyo daaqii la daaqayay oo xooluhu ay cunayeen. "Waljibaala arsaaha," buurihiina wuu ku taagay. Marka buurtaa lagu taagay iyo buurta in dusha lagaga taago oo lagu culaysiiyo, marka lagu sugo dhulkii, sidoo kalena lasoo saaro daaqii iyo biyihii, ayaa dixyada macnaheedu ay noqonaysa. Waana sida culamo badan ay ku fasireen weeyaan. Waayo, haddaba aayaddan waxay inoo sheegtay samadii bay marka hore sheegtay, kadibna waxay tihi dhulka intaa kadib ayuu Ilaahay buurihii ka taagay, waka waka saasuu Ilahay inooga warramay subxaana wa tacaala. Aayaddii horena Ilahay wuxuu uhi: "Uma istawaa ila asamaai wahiya dukhaan." Kadibna Ilaahay samadii wuu istiwooday oo samadii xaggeedii buu Ilaahay uu aaday oo markaa samadii buu hagaajiyey oo abuuray iyadoo qiiqa. Marka labada aayadood miyaan iska hor imanayn? Ma samadaa la hor abuuray mise dhulkaa la hor abuuray? Jawaabta saxdaa waxa weeye, walaalayaal, samada iyo dhulku markii hore Ilaahay muxuu way isku yaalleen, soo ma? "Kaanataa ratqan fafataqnaahum," way isku yaalleen, deetana Ilahay wuu kala saaray. Hada awalan. Laba, marxaladii labaad ay martay waa maxay? Dhulkii 2 maalmood ayaa tadaariistiisa juquraafi ahaan Ilaahay ku abuuray. Laakiin intaa Ilaahay uu dee dhulka uu abuurayey, samadu iyaduna de way abuurmaysa, way soconaysa. "Wahiya dukhaanun," qiiq bay ahayd, soo ma? Way soconaysa, abuurinta way socotay. Ereyga wuxuu Ilaahay adeegsaday "thumma". Thumana macnaheedu ma noqonayso iyo "bacda dalika", way kala duwanta. Ereyga "thumma" waxay faa'iideysaa altartiib wataraakhi. Waa maxay? Waa wax muddo soconaya, waa wax muddo soconaya. Ereyga "thuma" Ilaahay wuxuu u adeegsaday haddaad Qur-aanka akrido, ilmaha yar caloosha hooyadii markuu ku jiro, "thuma min nutfatin, thuma min calaqatin," wahaakada. Markaas wuxuu ahaa nudfaya. "Thuma" buu adeegsaday. Muxuu "thuma" u adeegsada? Muu dhihin "bacdu"? Maxaa "bacdu" loogu diiday halkaa? Leanna waxa weya ilmuhu isagoo candhuufa ayuu haddana wuxuu kusii socdaa calaqadii, isagoo hadda calaqaaba haddana wuxuu kusii socdaa inuu mudqo noqdo. Marka waa ereyga ku haboon waa "thuma". Saasoo kale ayaa dhulku isagoo abuurmaya, markuu dhulku dhammaaday samadii markiiba lama bilaabin. Ilahay wuxu uhi "thumma", macnaheedu waxay tahay dhulku wuu socday, samaduna way socotay. Subxana Allah, la ilaha illa. Markaas kama hor imanayaan. Dhulkuna abuuridiisu way socotay, samadiina way socotay. Marka samadu qiiq bay ahayd. Markii dhulkii Ilaahay uu dhammaystiray ayaa Ilaahay markaa iyadoo samadu socoto dee qiiqeedii ah oo samadu jirta, laakiin qiiq ahaana ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadii haddana 2 maalmood oo kale uu ku abuuray, wahaakada. Saasay maaragtaan isaga hor imanaynin oo ereyga "thumma" ayay faa'iideynaysa maxay? Inay tanna socon karaysay, tanna soconaysa, wahaakada. Iskama hor imanayaan aayaadka Ilahay, kitaabka Ilahay, Qur-aanka.
Waayahay, xadiid baa jira marka ku jira Saxiixu Muslim. Xadiidkaas culimmadu waa isku khilaafeen, ma saxiix baa mise waa daciif? Waaya, xadiiska marka hore waan akrinayna. Xadiiska Abi Hureyra laga wariyey radia Allahu canhu. Wuxuu sheegayaa xadiiskaasi, wuxuu dhahay Abu Hureyra: akhada rasuulu llahi biyadi, rasuulka iyo gacanteeda qabtay. Faqaala, wuxuu yihi: khalaqa Allahu turbata yowma sabti. Ilaahay dhulkan maalin sabti ah ayuu ciidda Ilaahay uu abuuray, ciidda dusha sare maalin sabtiya. Marka abuuridii dhulka waxay bilaabantay maalin sabtiyeed. Wa khalaqa aljibaala fiiha yowma alaxad, buurahana maalin axadeed ayaa Ilaahay taagay. Wa khalaqa ashajara fiiha yowma alithnain, dhirtiina maalintii isniinta ayuu Ilaahay abuuray. Wa khalaqa almakruuha yowma thulatha, waxyaalaha la karaahiyeystay dadku ay nacaan ama xayawaanka iyo daabaadka iyo waxa noolaha ka jooga ay necab yihiinna Ilaahay wuxuu abuuray maxay? Salaasa. Wa khalaqa annuura yowma alarbica, nuurka iyo iftiinkana Ilaahay arbaca ayuu abuuray. Wa batha fiiha dawaaba yowma alkhamiis, xayawaankii daabaadkii iyo wixii noolihii ku noolaanayana maalin khamiiseed buu Ilaahay dhulka keenay. Wa khalaqa Aadama, Ilaahay Aadam ayuu abuuray bacda alcasri yowma aljumca, maalin jumco casarkeedii dambe, xilliga dambe casarka. Aakhira alkhalqi, khalqi Alla abuuray kii u dambeeyey buu ahaa Aadam. Fii aakhiri saacati min saacaati yowmi aljumca fi ma bayna alcasri ila alleyl, saacaddii u dambeysay ee casarka iyo maqribka inta udhaxaysa, habeenka inta udhaxaysa ayaa la abuuray Nabiyullahi Aadam calayhi salaam. Xadiiskaasi wuxuu ku yaallaa fi Saxiix Muslim, waxaa kaloo ku yaallaa fi Musnad Imaam Axmed. Marka culummadu waxa weye waa isku khilaafeen, war xadiisku ma saxiix ba mise waa daciif? Haddaba u fiirsa, xadiisku wuxuu ku yaallaa Saxiix Muslim, Saxiixu Muslim, Imaam Muslim baa saxiixiisa kusoo saaray. Marka xadiiska sanadkiisa marka la eegayo, sanadkiisu waa saxiix. Waxa la isku hayaa waa matniga. Waa xadiisku laba ayuu ka koobanya, matni iyo sanad. Sanadku waa cidda u abtirinaysa xadiidkii soo warisay, matniguna waxa weeyaan waa xogta uu xambaarsan yahay xadiidku. Marka xogta iminka la isku hayaa, Imaam Albukhaari raxmat ullahi calayhi iyo imaamkii la dhihi jiray Cali ibn Almadani iyo Imaam Albayhaqi raxmat ullahi calayhim waxay qabaan inuu xadiiskaasi uu yahay nebiga aanu ka sugnayn ee uu ka sugan yahay Kacab Alaxbaar, ninkii la dhihi jiray Kacab Alaxbaar oo taabici wanaagsan, laakiin reer Bani Israiil yahuudi ah, nin wanaagsanna wuu ahaa ninkaas oo culummadii Yahuudda ka mid ahaa. Marka Abu Hureyra waxay leeyihiin kamuu soo warinin nebiga, xadiidka nebiga kamuu soo warinin, ee waxa weeyaan Kacab Alaxbaar waa ninka maaragtay Kacab loo yaqaanay raximahullah, oo nin reer Bani Israa'iil oo ka mid a culimmadii yahuudeed oo soo islaamiyo, islaamnimadiisuna ay wanaagsanayd, iyo Abaa Hureyra ayaa meel wada fadhiisan jiray. Marka Abu Hureyra wuxuu dhegaysan jiray wararka Israa'iiliyaadka ay diintu inoo ogashahay inaynu maaragtay aynaan rumaynin warkooda, aynaan beeninin. Marka Abu Hureyra uu dhegaysan jiray. Hada awalan. Kacab Alaxbaarna wuxuu ka mid ahaa ardaydii Abi Hureyra, way Abu Hureyra waa saxaabi wey. Markaa markuu caalimka yahuudiyeed uu hadlayo, Abu Hureyra uu dhegaysan jiray. Marka waxa qaladka uu ka yimi, sida ay qabaan Bukhaari iyo Cali ibnu Lmadani iyo marka waxa weeyaan Alimaam Albayhaqi iyo culimo badan, waxay qabaan in ruwaat alxadiid, raggii ka warinaya xadiiska Abu Hurayra, inay qalad sameeyeen oo wixii Kacab Alaxbaar uu sheegayay u tiriyeen inuu Abu Hurayra kasoo wariyey maxay nebiga sala Allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam. Marka Bukhaari ayaa arrintaa qaba, wallahu aclam. Culimo kale waxay qabaan inuu xadiisku saxiix yahay oo wax khilaafsan kitaabka aanay jirin. Waxa Ilaahay unoo sheegay 6 maalmood inuu ku abuuray, soo maaha, samaawaadka iyo dhulka ahaa? Xadiiskan 7 maalmood buu inoo sheegay: Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Jimca, Khamiis iyo Jimca. Toddobadii maalmoodba uu sheegay xadiidka. Marka qolyihii hore yidhi xadiisku waa daciif, waxay ku diideen, waxay dheheen aayaadka Qur-aanka ayuu ka hor imanaya. Hada awalan. Taas waxay dheheen Qur-aanku ka hor imanaya. Qur-aanku wuxuu dhahay 6 maalmood buu Ilaahay ku abuuray samaawaadka iyo dhulka, laakiin halka xadiidkani uu tilmaamayo in dhulka oo keliya lagu abuuray toddobadii maalmood: Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca, samadiina meesha ay ka maqantay. Saa darteed Bukhaari iyo Cali ibn Almadani iyo Albayhaqi iyo culimo badan oo mucaasiriin oo Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh uu ka mid yahay waxay qabaan inuu xadiiskaasi daciif uu yahay, aanu ka sugnayna maaragtay xadiisku aanu Abu Hureyra warinin, ee ruwaat alxadiid, raggii Abu Hureyre ka warin jiray, ay qalad sameeyeen oo ay Kacab Alaxbaar warkii uu sheegayay iyo warkii Abu Hureyre ay isku khaldeen. Laakiinse culimo kale ayaa yimi oo uu ka mid yahay Sheekh Albani raxmatullahi caleyh, waxay leeyihiin xadiisku waa saxiix, kamana hor imanayo sariix alqur'aan, Qur-aankana kama hor imanayo.
Waxay dhaheen 7dan maalmood ee Ilaahay uu sheegay ama xadiidku uu sheegayo, xadiiska Saxiix Muslim ku yaalla, 7dan maalmood ma ahaba 6da maalmood kama mid aha. 6dii maalmood ee Ilaahay uu koonka ku abuurayo kama mid ma ee waa dhulka abuuridiisii gaarka ahayd siduu isagu kala horreeyey ayuu xadiisku ka warramay. Marka xadiiskani waa dhulkoo keliya ee samaawaadkiiyo koonka kale maba khuseeyaba. Waxaa qaba culamo fara badan oo Sheekh Albani uu ka mid yahay, raxmatullahi caleyh. Marka waxay leeyihin 7dan maalmood Ilahay noo sheegay waa dhulkay gaarootay, kumaba jirta samadu, saa darteed Qur-aanka kagama hor imanayso. Calaa kulli xaal, isku soo wada duuba, xadiisku waa maxay? Waa mukhtalafun caleyh, waa xadiis la isku khilaafay, walow uu soo wariyey maxay imaamkii weynaa raxmatullahi calayhi Muslim ibnu Xajaaj uu saxiixiisa kusoo saaray. Marka u fiirsaday walaalayaal, dadka islaamka ama dadka muslimiinta, ma jirto yacni caatifad iyo xamaasad aduu aanu hayna shaksi gaara. Imaam Muslim saxiixiisu waa kutub kitaabka labaad ee ugu saxiixsan kutubta diin alislaam, laakiin haddana u fiirso culummadu waxay ka hadlayaan, waxay leeyihin xadiidkaas imaamkaasi maaragtay sanadkiisu waa saxiix, laakiinse matniga ciddii soo warisay baa qaladka samaysay. Xataa imaam Muslim baa lagu celiya xadiidkii oo la yihi xadiiska Bukhaarigii baa ka mid ahaa oo ku yidhi maarata xadiiskaasi Abu Hureyra kama sugna, radia Allahu canhu wa ardaa.